Waxaan rabnaa markaana inaan fiirino multiplicationka, multiplication of polynomials, inaan fiirino polynomialska qaabka la isugu dhufto, qaabka polynomialska qaabka la isugu dhufan karo inaan fiirino. Multiplication. Okay, guud ahaan markaan polynomialska isku dhufanayno, markaad laba polynomial isku dhufanaysid, termi kasta oo ka mida mataqaanaaye hal polynomial ama one polynomial waa inaad ku dhufatid every termi oo ku jira another polynomial ama polynomialka kale ku jira waa inaad ku dhufatid. Marka waxaan leeyahnaa guud ahaan, in general, to multiply a polynomial, to multiply ama aan dhaho two polynomials, multiply two polynomials, yes, each term of one, to multiply two polynomials, yes, we multiply each term of one polynomial, of one polynomial, we multiply each term of one polynomial, yes, by each term of the other polynomial, the other polynomial, and add. Kabacdina waxaan isku daraynaa, and we add, and add the products. Markaan laba polynomial isku dhufanayno, termi kasta oo ka tirsan ama ku jira hal polynomial yaan waxaan ku dhufanaynaa termi kasta oo ku jira polynomialka kale yaan ku dhufanaynaa. Examplekan ayaan ka arkaynaa. Example one, sorry, example three aan israacsiina, example four aan ka dhigay kan. Example ugu dambeeya three ha multiply waxaan rabnaa inaan isku dhufano, yes, four x power 4y minus 7x square y plus 3y. Waxaan rabnaa inaan ku dhufano, aan ku dhufanaynaa plus 3, yes, 2y minus 3 x square y. Aan isku dhufano. Intaan la nimaano dhahaynaa waxaan rabnaa polynomialkan inaan ku dhufano polynomialkan. Marka sida mataqaanaa uu noo sheegayo statementigan, termi kasta oo polynomialkan ku jira ayaan waxaan ku dhufanaynaa term kasta oo polynomialkan ku jira. Waxaad kaloo samayn kartaa term kasta oo polynomialkan ku jira mid kastoo inta ku jirana ku dhufan kartaa, waa isku mid. Marka haddaan kan hore iska soo qaadano, waa 4 Oo 4 x cube y minus 7 x square y times the 2y, okay, plus 3y plus 3y times 2y minus 3x square y. Marka waxaa la dhahay term kasta oo ku jira polynomialka hore yaa waxaan ku dhufanaynaa term kasta oo ku jira polynomialka dambe. Marka haddaan soo qaato tusaale, waxaan dhihi karaa 4x cube y times polynomialkan oo ah 2y minus 3x square y. Okay, haddaan haddana termigan soo qaato, waxaan dhihi karaa minus 7 x square y times this polynomial 2y minus 3x square y. Haddaan haddana termigan soo qaato, waxaan dhihi karaa plus 3y times this polynomial oo ah 2y minus 3x square y. Waxaan dhahaynaa intaan waxay noola mid taha kan qaadkan ku dhufo meequu noqonaa? 2 4 ku dhufo waa 8. Labada markaan isku dhuftana maxay noqonaya? X cube y times y, it's y square. Okay, kan qaadana kan ku dhufo, minus 12 x cube iyo x square markaan isku dhufto waxaa soo baxay x power 5. Okay, x power 5, y iyo y waxay noqonayaan y square. Okay, haddana kan qaad, kan ku dhufo, muxuu noqonaa markaan isku dhufto? Minus 14 x square y square plus 21 x 21 x square, no, x square times x square, x power 4, y times y, y square, plus 3y markaan ku dhufto 2y waxa waaye waa 6y square. Okay, 3y markaan ku dhufto minus 3x square y square y waxay noqonaysaa minus 9 minus 9 x square y square. Marka waxaa la dhahay each term oo ku jira one polynomial waxaad ku dhufataa each term oo ku jira another polynomial. Waan sameynay. And add the products. Product ku soo baxayna isku dardar. Dabcan waxaa la isku dari karaa wixii ah like terms. Marka 8 x cube y square yaa u eg oo inta ku jiraan? Wax u eg ma jiraan, sababtaa x cube meeshaan kuma jirto. Marka maadaama x cube ku jirin, wax like terms la kan ma jiraan, sidiisa ayaan ku soo qaadanaynaa. Okay, kan ayaa u eg? Minus 12 x power 5 y square oo eg malahan isagana. Marka isagana waxay noqonaysaa inaan sidiisa ku soo qaado minus 12 x power 5 y square. Okay, kan iyo kan way isku eg yihiin. Minus 23 minus 23 x square y square. Labadan way isku darsoomayaan, way isku eg yihiin. Okay, kan wax u eg ma jiraan wax u eg. Okay, kan wax u eg ma jiraan. Maadaama aysan jirin wax aysan jirin, sidiisa u soo qaado. Waa maxay? Plus 21 x power 4 y square. Kana sidiisa u soo qaadanaa, plus 6 y square. Marka markaan isku dhufanayno qaabkaan isku dhufanayno. Marka mar walba waa iska jeegaraynaysaa un hadday wax ku jiraan oo like terms ah waa isku dardaraysaa. Haddaysan jirin wax like terms ahna, waxaad samaynaysaa sidooda isaga soo qaadanaysaa. Marka wax kaloo like terms dabcan kuma jiraan, saasaa u dhaafaysaa.